Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkeen Rabweyne haddii uu ka raali noqdo, waxaan rabaa in aga hadlo muuqaal wiil uu leeyahay, muuqaalkaas oo markaad daawato aad kaaga yaabin doono. Bal muuqaalkaasaan doonaya inaan reaction ka bixiyo. Intaan u gudagelin ama muuqaalkaas idiin fasixin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad ku joogtaanna, aad ayaa u mahadsantihiin. Bal hal mar muuqaalka wiilkan iyo waxyaalaha ka hadlayo aa isla daawano.
Wiilkan wax dembi ah ma laha, hooyadiis waa dembiga, ayadoo muslina nin gaala aroos.
Bro, are you fucking mad? Man said, "My mum is in dambi." Are you retarded, my brother? Listen, si fiican u dhegeyso. Hal mar aan sheegaa storyganayta, mar dambena ma kusoo celinayo. Si fiican u dhegeyso. Yeah? Hooyadeyda, before she had me, she was international. Soomaaliga ma kusoo korin ayada. She was international, speaks five languages ay ku hadashaa. Yeah? Adduunkay soo maratay. She had to suffer and struggle and work very hard. Yeah? Aniga markaan soo dhalay, she decided to become si fiican Muslimka inay practice to practice, and she taught me Islam. Ani diinta waa la i baray. Ma fahamtay? So when she was with my father, when she got married to my father, it wasn't she wasn't in the deen. After ay diinta gashay. So diinta aniga waa la i baray. Hooyo, my hooyo did a very good job in teaching me Somali, the culture, and teaching me the deen. Anigana markaan nin rag noqday and I turned 18, I made my own decision. Ma fahamtay? So don't you dare talk about hooyadayda in dambi and whatnot. You don't know nothing about my story. Soomaaliga, wallahi, they love to judge, and this is what I hate about our community. Yeah? But I let you know one time, and that's it. Storyga ma ku soo celinayo. Hooyaday dambi ma ku jirto. Hooyaday qof fiican waaye. She's better than all of your hooyos. End of story.
Waxaan malaynayaa muuqaalka wiilkan inaad daawateen. Horta wiilkan kow af Soomaali waa aqaanaa, si fiican waa aqaanaa. Midda xigtana qof muslim ah ma aha oo waa gaal. Wiil baa wuxuu dhahay ninkan sidaas sameynayo, waxyaalaha ka hadlayo, gaalnimada faafinayo, gaalnimada ku faanayo, dhibkaasoo dhan hooyadii baa keentay, oo hooyadii ayaa nin gaal ah guursatay. Isla markaana markii hooyadii nin gaal ah guursatay, wiil gaal oo kale dhaleen. So marka wiilkan wixii reaction ka bixinaya, wuxuu marka leeyahay hooyadii marka hore waxayd international, hooyadii international bay ahayd. Bal adigu meel u qaad, hooyadii qof maxay ahayd international ah oo wareegto, waxay kasa sameyso waxaa weeyo ehe. Markuu qofku dhaho hooyadii waa international, maxaa malayn kartaa? Internationalka caadiga aan naqaanay ma ahan, waa international kaleeto wuxuu wiilkaad ka sheekeynayo. So marka wuxuu dhahay hooyadii waagi hore waa iska baashaali jirtay, waxay rabto way samayn jirtay, cidday rabtay guursan jirtay, cidday rabtay boyfriend la ahaan jirtay. Markii anigu dhashay oo hooyo ay noqotay xoogaha yar weynaatay, markaasay ogaatay buu dhahay inay qalad ku jirto. Waa sida hadalka wiilka laga garan karaba. Ugu dambeynta wuxuu dhahay hooyadii diintay bartay, af Soomaaliga bartay, wax wanaagsan bay ii samaysay. Markaan 18 sano aan gaarayna oo wixii ii xun iyo wixii wanaagsan aan kala bartayna, anigaa go'aan qaatay oo go'aan gaalnimaan qaatay. Horta wiilkaasow, adiga ku anfici haddaa micnaha gaal aa noqotay ada Islaam noqotoba, hol adig ku taallo waa. Diinta Islaamkana adiga kuma baahna, adiga, hooyada, aabaha, reerkiina dhan uma baahna, ee diinta iniga ayaa u baahan. Taa horta fahan. Midda xigta waxa waaye, Soomaaliya, markaa aragtaan qof qaldan, qofkaas waxaa la rabaa in la waanin karo, wax loo sheegi karo. Hadda wiilkan waxaa la saaray pressure xooggan, aad baa loo aflagaadeynayaa. Sababt maxay tahay? Haddaan wax wanaagsan u sheegno, xataa hadaliis waxaa kamid "That's why I hate Somalis in our community," saasuu leeyahay. Waana sababta aan micnaha Soomaaliya u necbanahay, Soomaaliya sababta u necbanahay waa taasuu leeyahay. Way iska xukminayaan. So marka kolley hooyadiisaa qalad samaysay, sax, oo haddaysan zina samayn lahayn oo nin quman oo muslim ay guursan lahayd, ilmo fiican bay dhali lahayd. Laakiin maadaama ay zina samaysay oo ayadoo qof Soomaali ah oo muslim ay nin gaal guursatay, sharcina u haynin, kana dhashay maanta dadka qaribiyo.
Waxa dadka qarriin waa kan oo kaleeto le. Soomaaliya maanta waxay ka digaysaa waa kan oo kaleeto le. Weliba sanadii ugu dambeeyey ama halkii sanadii ugu dambeeyey, Soomaalida waxaa aada ugu soo badanaya, si gaara dumarkeena Soomaalida waxaa aada ugu soo badanayo in nimanka ajaaniibta ah ay gaalada guursanayaan. Gabar Soomaaliyeed nin gaal ah ma guursan karto. Haddii guursatane waa hol iyada u taallo, productada ay soo saari doonto kanoo kale u noqon doonaa, midka iyada dili lahaa, midkii gangis noqon lahaa, midkii dadka dulmin lahaa, midkii nolosheeda rikaatada gelin lahaa waa ka ay dhali doonto wey. Anigu kama hormaansani gabdhaha muslimaadka ah ee Soomaaliyeed ee nimanka ajaaniibta guursanayo. Laba aan kala saarno: gabadha inay nin ajaanib ah guursataa ee gabadh nin gaal inay guursataa kala bedelan tahay. Qofka isagoo ajaanib hadduu muslim yahay, gabadha way guursan kartaa, sababta waxa waaye almuslim aqul muslim, taas waa meesheedii. Laakiin gabar baa waxay guursanaysaa nin gaal ah. How? Diintee iskula joogaan? War qofka maanta xumaan sameeyey oo zina sameeyey mar kale soo ugu laabani? Hooyadii international bed halkee baa loo qaadanayaa? So marka kolley wiilkaas hadduu maanta Soomaali ahayn oo uu dhehaynin anaa Soomaaliya oo Soomaaliya baa hadduu dhehaynin, uu leeyahay abti baa ii tihiin oo hooyadiin baa Soomaali ahayd hadduu leeyahay, abtiyow khayr Allah ku siiyo, magaalada weynta dhinaca ka gal, waxa qaribaysii talkiin dhex gal. Laakiin ani saa aaminsan hawa aniga markaa muuqaalka ninkaa daawaday, ninkaas inuu Soomaali asal ahaantiis inuu Soomaali yahay baa aaminsanahay, oo hooyadiiba aabihii inay Soomaali yihiin baa aaminsanahay aniga. Sababta maxay ahayd ma garanaysaa? Dee Soomaaliya waxaa jira oo dadka reer Baraawaha la yidhaha, macnaha dee kuma riixay foostada beriyaan dhibaatada taagan waxa waaye, haddaa wax sheegto waxa la dhihi reer baa foostada ku riixaysaa. Ma ahan foostay, maahan, suurad ahaantiisa maa ka hadlayaa. Hadda ku maarata la dhaho boqorka gembiska oo tattoo gacmaha umarsan yihin iyo ninkan muuqaal ahaan way isku egyihiin. So marka in ninka inuu Soomaaliya laga yaabaa, Soomaalidaas waxaa weeye waa iska caadi, laakiin isagaa go'aan qaldan qaatay. So marka ma garan kari sababta hooyadiina micnaha uu diinta uga saarayo, aabihiina diinta uga saarayo. Ma naceeb kalaa jiraa oo reerka u qabo? Ma garan karo. So marka ninkaas waxaan leenahay ha la iska ilaaliyo qof noocaasa, ha la saaxibina qof noocaasa, follow garina qof noocaasa, ka fogaada. Laakiin ha aflagaadinina, xumaan kale ha u geysanina, ha sii fogeynina, naceeb kale toole yuusan noo qaadin oo naceeb inuu noo qaado ma qurux badno. Intaas saaxiib yaal muuqaalkan kusoo gabagabeynaya, aad buu la dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayn, anigu Maslaxa saaxiib yaal waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.